Awalan mahadaan kuu celinaynaa. Mahadaan kuu celinayno waxaa ka mid ah annaga reewadeysaa nala dhaha maalinta intaan kusoo dooranay kuuraha lagu tangaazeeyey oo balamenta weli aadan tegin, xafiisna aa qabin, yaa nin reer Wadees la xiray, Nairobi lagu xiray. Maxamed Qaylow. Wixii orod iyo dhibaato ee naga qabsaday annaga iyo Ilaahay baa og. Meelaan wax ka bixinaan ka sugaynay. Waxaan ku cararnay MP oo intaasoo rabood iyo masaje iyo balaayo aan iska daba dirnay. Waxaan u sheegnay intaasoo madaxoo warday ah oo masaje iyo telefoonyo iyo balaayo aan iska daba dirnay. Xushmaan inta laba ka qaado adi aanan ka ahayn maanan arkin. Waa ku mahadsan tahay. Waa jirtay ega wiilkii nagala xiray 2 milyan, 3 milyan oo damiin ilaa ka dhigtiin jeelaha kama baxay la dhahay, meelaan wax ka bixino aan laanahay. Inta tallaabo aad qaada muxushmibo reewadaas way og yihiin, abaalna way kuugu hayaan. Waxaan ogaa ani ahaan inaad u tagtay kambanigan ay leeyihiin Sahel Maracadde iyo ay leeyihiin oo gawaari ninkan lagu damiinto intaa ka doontay aadan ka soo helin. Waan soo tashanaynaa intay ku dhaheen. Egay taladii ay soo tashadeenna lagu dhahay talaad ku asaniyahu gaarigii kuma bixin karno, hebel aan ku damiinin, hebel aan ku damiinin, hebel aan ku damiinin. Waxaa labaysa oo tilaabo aad qaaday ani aan ogahay inaad u tagtay Xaaji Khaliif oo la yidhaahdo waa soonkooga Warday, Warday ninka ugu soonkoosan wey oo ugu marar hanti badan. Waxaan ogahay inaad gaari ninkaa lagu damisho ee ka wasa, adigana aad weynaysa gaari la'aan aad ahayd, oo uu ku yiray ilmaha dibadda ka ima ka shaqeeyaana xoolahan iska leh, waa la tashanay talaada. Annagoo lahaw badan ay nagu hayso wiilka annaga xirna oo lagu xiray damiinka bannaanka lagu keenahayana dhowr milyan la dhahay oo meelaan wax ka qaadno aalaanaha, adigana intaad oroday ay kugu adkaatay, lacag aad haynin, gawaari lagu doonto aad haynin, inta meeloo aad gelaysa adiga shaqee kaa adi nafta ah waxoogaa la yar ilgooday iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala irid yar kuu furay, gaari baa soo gadatay. Subixii gaariga aa soo gadatay asoo cidda gaariga aad keenin yaa wiilka annaga bannaanka noogu soo saartay. Ilaa yowmuna hadaa cid noo jooga. Ma laga heli lahaa Yuusuf Sigirso iyo Keeti dad kale la siiyo, shisheeye la siiyo? Ninkaanan wax yar ku shukrinin, wax badan haddii loo galana shukraani laga meelay. Wiilka annaga ilaa yowmuna haada buu xornooya bannaan taagay. Mahad way xushmo aan ku celinayno oo reewadaasna ay ku celinayaan. Laba, waxaan ahay nin reer Wadees ah. Waxaa jireen ilmo iskuul noo akhrisanaayeen, ilmihii iskuulka noo akhrisanaayeen 5ta sano ee adi aadan soo gelin bursary-ga dowlad ma aadan helin. Aaw Duqjalo Cabdullah Barre, aaw wiilkeeda bursary muu helay 5ta sano ee meeshan isigisoo ugu jiray? Muu helay? Ani wiilkayga muusan heli jirin, degree ma haysto. Waxaana gadaal ii reebay 5tii sano ee cidahan ay naga haysteen kiitiga ma heli jirin bursary-ga maaragta dowladda. Tabar aan ku fiicana waan kari waayay. Sidaasaan la hanqaday inaan maanta degree la'aan aan ahaado oo meeshan aan taagnaado. Xushmo inta aad soo gashay mahad weynaan ku celinaynaa. Mahadda maxay? Ilmihii reer Wadees ee ma aragtay la nyanyasaynay ee madaxa looga taagna ee bursary-ga laga tagnay, bursary way heleen. Mahad baan kugu celinaynaa iyadana. Laba, sida u badan 90% iyo dhowr bursary waan helnay. Laakiin waxaan ogaa intaasoo nin oo bannaanka taagan oo ilmaha annaga bursary la'aan la akhrisan la iskuulka aanan tegaynin. Sida u badan 99% nin un wax ka halaabay ama wax si ka damboobiya bursary-gii muddadii yareedee la helay waan helnay. Muxushmo waa mahad labaadee waan ku celinaynaa. Intaa waa mahad.